Ninka ayaa xaaskiisa dhulka u qabtay isagoo uu oggolaaday haweenayda khiyaanada badan in ay timaheeda goyso si ay u fuliso rabitaankeeda ah in ay hesho ninkeeda ugu habboon barnaamijka madadaalada ee socday 24 maalin. Intaas oo dhan kadib, wuxuu ku sheegay in wax kasta oo dhacay ay ahaayeen qayb ka mid ah qoraalka barnaamijka. "Anigu waxaan moodayay inay si fiican wax kasta u qarisay, laakiin ma aanan ogeyn in maalintii ugu horreysay ee barnaamijka ay si ula kac ah u tuurtay waraaqdeeda diiwaangelinta, taas oo keentay in xaasku ogaato khiyaamada ninkeeda. Waxay fahmi weyday sida ay u guursatay isaga, maadaama magaca ninkeeda uu ku jiray qaybta lamaanaha ee haweenayda khiyaanada badan, ilaa ay u baxday baadhitaan oo ay si kama ah u maqashay wadahadal u dhexeeya ninkeeda iyo saaxiibadiis. Markaas ayay garatay in qoraalka uu ninku uga dhigay inay ku saxiixdo barnaamijka uu ahaa heshiiska furiinka. Markuu dhammeeyo sheekada jacaylka ee 24 maalmood ah oo ka bilaabanaysa guurdoon ilaa aroos oo uu la samaynayo haweenayda khiyaanada badan, wuxuu si fudud u furi lahaa xaaskiisa iyadoo la ogeyn qofna. Xaaskiisu waxay ahayd haweenaydii uu mar walba u dagaalami jiray, noloshiisana oo dhan u hibayn lahaa, balse keliya muddadaas 24 maalmood ah ayuu naftiisa oo dhammaystiran u siinayay haweenayda khiyaanada badan. Xaasku ma rumaysan karin inuu ku hadli karo hadallo intaas leeg oo ceeb ah. Waxay aad uga qoomamootay inaysan dhegaysan awowgeed maalintii ninkaas liita uu 3 maalmood iyo 3 habeen jilba joogsaday bannaanka si uu u guursado. Hadda ninku wuxuu dareemay in uu dayn ku leeyahay haweenayda khiyaanada badan oo ilmihii u dhashay, islamarkaana khiyaano ku gelisay barnaamijka lamaane raadsiga iyada oo iska dhigtay qof qalaad. Markay daawanaysay sida ay u ciyaarayaan jacaylka qoraalka ku dhisan, haweenaydu waxay wacday shirkadda la shaqaysa oo waxay ku heshiisay inay ku iibsato hantida ninkeeda saamiyada ay iyadu leedahay. Kadibna waxay tuurtay dhammaan hadyadihii ninkeeda. Markay haweenayda khiyaanada badan oo qol wada deganaa arrinta aragtay, waxay garatay in xaasku ogaatay xiriirkooda. Markaas ayay u tagtay ninka, waxayna u sheegtay in xaaskiisu tahay haweenay xoog badan, haddii wax qaldaan iyada ay dhibku ku dhici doonto. Waxay weydiisay haddii uu si aan shuruud lahayn u difaaci karo. Markuu oggolaaday, waxay u qaadatay calaamad guul ah, waxayna bilowday qorshe ay shaqada xaaska uga saarato si dhaqso ah. Laakiin markaas ayay xaasku ogaatay khiyaano kale oo uu qariyey. Ninku iyo haweenayda khiyaanada badan waxay hore u lahaayeen ilmo oo dadiisa laga fahmi karo in uu ilmuhu jiray ka hor intaanay iyadu guursan. Waxay ogaatay in lamaanadeedii khiyaaneeyey xilligii guurkooda. Xilligaas kooxda barnaamijku waxay u timid inay u sheegaan in la duubayo qaybta furista sanduuqyada sixirka oo ninka looga baahan yahay inuu helo qofka uu jecel yahay. Sida la filayay, ninku wuxuu doortay haweenayda khiyaanada badan. Laakiin xidhashada indhoshareerka ma aysan qarin karin sida uu xaaskiisa ugu dhaqmayay adoon waxba ka damqanin. Xaasku cadho darteed waxay rabtay inay la hadasho, laakiin haweenayda khiyaanada badan ayaa si ula kac ah u riixday, taas oo ku riday miis dhalooyin ah, waxayna ka dhaawacantay. Markay soo toostay, waxay maqashay haweenayda khiyaanada badan iyo ninkeeda oo isku dayaya inay tirtiraan muuqaalada kamaradaha si aysan caddayn ugu helin. Xaasku aad bay uga niyad jabtay. Waxay markiiba ninkeeda weydiisay inuu hubiyo kamaradaha si loo helo qofka khaladka galay. Laakiin wuxuu u sheegay inay kamaraduhu shaqayn waayeen, wuxuuna u daayay haweenayda khiyaanada badan inay iska dhigtay qof wanaagsan oo daryeelaysa. Ninku ma ogeyn in haweenayda khiyaanada badan ay siisay xaaska kontarool fog ka hor intaanay bixin. Xaasku iyadoo gariiraysa oo cadho la ooyday bay ilmadii iska tiraysaa, waxayna ku dhaaratay in aysan hal ilmadana u shubin ninka mar kale. Maalmo kadib, ninku wuxuu u dabaaldegayay sanad guuradii haweenayda khiyaanada badan iyo wiilkooda. Inta lagu jiray wakhtigaasna hal mar xataa uma uusan imaan xaaskiisa. Wuxuu si buuxda ugu mashquulsanaa farxadda ciyaarta 24 maalmood ah, isagoo aaminsan in maalinta xigta uu qaban doono aroos kale oo haweenaydaas la ah, kadibna markii ciyaartu dhammaato uu xaaskiisa la noolaan doono sidii hore. Laakiin uusan ogeyn in xaaskiisu hore u iibsatay tigidh diyaaradeed, dhammaan alaabteediina ay xirxirtay. Waxay ka saartay faraantii jacaylka astaan u ahayd. Intuu ninku haweenaydaasi la joogay, waxay heshay caddaynkii ugu dambeeyey ee khiyaanadiisa, iyadoo rajaynaysa in ninka uu heli doono ciqaabta ay mudan tahay. Subaxdii xigtay, ninku wuu ka xanaaqay wuuna walwalsanaa, maadaama habeenkii hore uu u diray xaaskiisa fariin uu ku sheegay inuu helay saacad la mid ah tan ayaydiis, balse ilaa waagaas aysan ka jawaabin. Shaqaaluhuna ma aysan helin. Wuxuu qaaday saacaddii uu dunida oo dhan ka raadiyey, isagoo ka fikiraya sida xaaskiisu ugu farxi doonto markay aragto. Wuxuu u baxay isagoo ordaya si uu u helo si uu u raaligeliyo. Laakiin ma uusan ogeyn in waxa sugaya ay yihiin murugo iyo naxdin baan.